Gabartu ilka ma lahaa ku dhaha Guriceel. Ingiriiska qaali waay, ilka layskuma galo.
Aniga hadda aniga markaa ismaal Aniga markaa ismaal garayna, ciridkay cirid dameer uu egyahay, wuu cad yahay.
Ilkaha waa la iska dhaqaa.
Hal iliguu ku reebay, hal xabuu ku reebay, wixii oo dhan dhulka u dhigay, hal xabuu ku reebay. Dadkan wax balaa dhagaxay cabaan, moogtahay, oo fanaaniinta ah. Cunugana marka hore ayadaa wax ka dhigto, daaminkiisoo dhan lafay ahaayeen, baabasiir inuu ku dilaaca umalaysa, balaayo caataa u ahaa, goof uu wejigiisa u ekaa, Gurceelkaasaa wejigiisa dhala noqonayo. Ninkii markuu dhiigaystay oo xuub siibtay, gabadhii ilkii hal xabuu ku reebay. Ilaahow indhaha gebiga siyaan ku ilkoo dhan. Odagan Daar Calis wuu qarinaya, wuxuu isleeyahay gabayo dhib qalad ha ka gelin. Anigu gabayo meel ma isiyaa mise caanay isiyaa mise dada ii bilaan. Nin Daaroodna raawo u yihiin, nin Habar Gidirna waan ahay, cududna Ilaahay isiiya, nin Hiraabana waan ahay, nin Hawiyaana waan ahay, Daaro Ismaaciilna waa awowayaashee. Yaa uga baahan aniga gaboy maan lafa uga baahana?
Guriceelow, xadgudubka jooji, ninkan gaboy maaha.
Maya, Guraceelo, hal su'aal hadda.
Gaboy maaha.
Guraceelow. Maya.
Caadi iska dhig horta.
War Yalaxow, baliis Yalaxow, iisu balcaa oo dhan baa hadlaysay. Waxaan la yaabana aniga Farxifiska waxaa arki jiray sanad walba aroosay geli jirtay. Ninkan in badan bay la joogtaa, soo laga yaaba iyada lafteeda dilkan ku faraxsan tahaba intaas weligii maarag dulqaadkaas.
No, no. War waa maskiin, dil kuma faraxsananiyo naagahan. Ninku moogtaa marka annagoo ogtahay xabadaheena markaa suuroonana waa aragtay been baddaa u riijiyana. Anigu dhan waxaan kaa dhigaa balaayo aa leedahay maanta oo dhan. Gabadha dhanaa dhulka qanay, dumarku waa iska jilicsan yihiin. Hadday gacan kaaga fakata xataa waxaa leedahay, "Abbaay macaan, raalli ahaad, walaa kuuma wadin." Dumarku waa masaakiin, waa raxmad, waa iska dhalaalayaan dumarka, soo mogi? Soo ma arag midka xunkaa maarata, midka xunkaa fiir muudgal, midka xunkaa reer waqooyiga maarata oo la yidhahdo suldaan, midka la yidhaahdo Qamar Suugaani, saddex naagood oo single mother u timi. Markuu heesaa u qaada, dabadoo dhag uga siiya. Saasuu dabada ka siiya, toban markuu qaada dabadoo dhag ka siiya. Naag walba waxay leedahay, "Alla, markuu dheelayaan jeclaha," daba yaroo saas ka siiya. Gabadha Abgaalka 11 bilood oo la jooga, markii dambena wuxuu noo dhigay casho uu leeyahay, "Hawiyaha 11 bilood aan ka fakaraya inaan ka tago, dil iyo kacyo keliya maysa dhihin."
Liigooni soo qabo, liigooni yaa imaada, liigooni soo qabo.
Liigoona wuxuu haya, liigoonina wuxuu haya malaka cunka kurtunkan cunka waraabaha qolka dhan waraabuu noqonaya, naga dhaafa, noo soo saaren. Dhegeyso marka, nimankan laba nin oo Afrika, laba ninaa jirta Soomaalida fanaaniinta ah, saddex ninaa jirta. Black magic may wataan? Dumarka maxay u sheegaan? Midkan Iskalaaji laleeyahay majeerteenka ah, iyo midkan Qamar Suudaani laleeyahay, iyo kan hadda oo midkan Baabasiir kale. Fiir, wuxuu soo guursaday Naydrin Mayruus soo guursaday, Shaadiya Sharaf uu soo guursaday. Cunugan waa hoosubax, waa shub. Laba saddex naagood mid joogta meesha la Somaliland wuu guursaday. Farxiya Fiska afar ku ah, xataa ilmay u dhaleen kuwa fanaaniina. Cunugan waa dadka maarata iska dhiga maska isseexseexiya. Naagaha waxay jecel yihiin, naagaha hata waxay jecel yihiin ninka mataqaanaa balwadda leyba jecel yihiin. Anaa ogba, aniga hadda waxaan kor waxaa aqaan naag nin xashiish caba, habeenkii markay wasaayada ordaysa laamiga soo geli jirta, "Alla hebel maaragtay, maaragtay," deg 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 deg. Waxaan isleeyahay cunugaa laga qaatay. Geedaha nimanka caba iyo nimanka qamriga caba naagay guursadaan, ninkii guursanayo haddaba iska ilaali. Habeen kasta waxay ku leedahay, "Baal cunkaa daalan se huufaro wataa." Hadda ninkaa marka waa nin mucjiso ah, waa bahal aboor wey. Gabadhii markuu lacagtii ka dhameeyey, lacagihii ay ku soo haystay Ingiriiska iyo Canada iyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo, markuu cunay oo wixii dhammaa uu xuub siibtay, hal iliguu kusoo reebay. Gabooyo dambe qof guursan karoo gabar Soomaaliyeed ma jirto, iska ilaaliya. Waxaan marku nacalaa aboodku yaani.
Caynin ninka, waa nin gurgaartahay wiyaa.
Wanaagta gargaartaa bisa ka wasee hanoo keeni.
Maya, wallahi gaboy maaha.
Aabood ha wasee.
Haddaba sug abti Gurceel, maanta oo dhan waa caburinaysee. Dadkan Hawiyaha isku sheega qolka kuugu jira sooyo ka Farxiyo u daatoo ninka u hiiliyey. Ani maxaa ii caburinayse? Aniga Hiraab haddaa islanaa labadana abtinaa ii tahay. Yaa markaan ku iri Farxiyo ninka ayadaa Cabdi Cali u doonatay, ani maxaa ii tuurta? Maxaa iga xanaaqay? Ma Hawiyaha meesha yaxaa yoga afka ku dhufat meesha ka niiqle.
Adiga bal hadal, golofisaa xirataa.
Midda kale abti dhagayso, runtaa diidan tahay abti. Maanta galoofsan kuu xirna, abtina waa ii tahay yaraha gooska ugu qaban.
Ku soco, ku soco, ku soco abti, ku soco.
Abti Haddaa rabti inaad gabadha Mursado u hiilisid oo dhiig Hawiye kugu jiro, gabar gabooyaa caawa waa inaan lagu guuriyaa oo dab saartid ama waxay dasamaata oo gabar ku qabiila October
Gabooyaha nooga sokeeya.
Midkaan
waa inaa ilkaha ka jebisa adigana dadaas ugu hiiliya adeerta.
Fiiri midkaan xunkaa yela Fiiri,
Ilaa Hawiye dhiig ma lehe. Haddaa adiga Hawiyaha dhiiggale ku jirto oo dhiig ku dhaqaaqay, dee action qaad.
Abti dhegeyso, midkaan yela xooga oo Daawud Caloolaya maa ku dartid gabadha gabooyaha?
Waxaan yala xoogaa meesha fadhiya gabarta xaggeeda kuwaana buufi. Anigu soo adiga abtinimo iga xisho waa buufi.
Okay, gabadha Guriceelow, Samiriga ma u sheegtid ninkay isxigaan Naciimo, ninka Madhibaaneed gabarta dile ilkaha ka soo riday ay isxigaan Guriceel.
Salaamaya, salaamaya.
Isma xigna, maxaa isa galanaya? Maxaa iga galanaya?
Ninka waa Madhibaan Gorgaarta.
Adigana waxaa tahay hiraab Gurgaar.
War madhibaan maxaa War waxay gala malaha kurniyo, korkaa iga saarniyo.
Anaga gabarta Murusade aan dhiigeeda dhiib hoosna u dhig.
Ha usoo aar Farxiyo.
Fiiri Naciimo, su'aal baan ku weydiinayaa.
Farxiyo usoo aar abti.
Yaa Naciimo, su'aal ma ku weydiiya? Adiga gabar Soomaaliyeed baa tahay.
Go ahead.
Gabadha hadda aad sheegaysid Gabooye, soo gabar Soomaaliyeed maaha?
Haa.
Aad leedahay ayadana ilkaha laga daadiyo.
Haa.
Gabadhaan waa maxay isdhaamaan marka waa yihiin?
Waxay isdhaamaan xigtaba xigtaa kaa xigta waranka xanaftiisa la mara.
Iyo gabadhaan.
Ani qabiil ma ka hadlin, laakiin qof walba qofkiisa xiga.
Waxaas waa khalad, waxaas waa
Guraceel wuxuu oynaa in adeertiisa gabar Hawiye waa gabar ilkaha laga daadiyay.
No, no,
Wiilkaan nin Hawiyaa maaha, waa simanahay. Gorgaata Hawiye waa geesu kasoo gala Hawiye isna.
Maya, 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 maya. Gargaata markaan noqono ayuu noqonayaa.
War ani waxba igama geli. Gabar waa reer Muqdisho, waa gabar Hawiyaa. Marka abtigay dhiiggaa kacay, wuxuu rabaa inuu loo aaro gabadhii 150 leyda ahayd oo naag kale ilkaha laga daadiyo oo ninka ku qabiila. Ilaahu ninku ma Habargidir ahaada, I don't care.
Gurceelow.
Ee Naciime, ma maqlaysaa?
Gurceelow, gabadhan aqligeeda wuxuu
Naciime, nimankaan waa Maxamed Gargaata, annaguna Maxamuud Gargaataan nahay.
Warniyo wasiil u kaadi, wasiil u
Markaasaa la sinmayna, markaasaa la sinmaynaa Mursadaha sheegaysa.
Nin Hawiyaa dhiig iska baara maanta ha yidhaahdo Farxiyaan u aaraya gabar waxaan guursana ma dhibaana ama yixira baan ilkaha ka daadina.
Anaga caasiwaalideynka kama amar qaadan. Maanta gabarta rabto. Gabarta habaryarteed in la dhibaato
Car haleela caawo, car wiil iska soo saara nin haddaa ragtii.
Hadduu Gurceel
Meeka kala hela hadii dadka.
Leeda gabar ma dhibaan hala dhibaateeyo.
What are you talking about? Yaa Yalaxow, maxaa ka hadlaysaa?
Are you even feeling alright?
Maxaa ka hadlaysaa? Xagee igala qaaday? War xagee igala qaaday?
Gabdhihiina la dhashaa leeda hala dhibaateeyo.
War yaa kaa baray?
Dhaaf abti, dhaaf, dhaaf walaalkaa ninka.
Niyo, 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 Gurceel, mii maqashaa? Qolka waxaa dhaxyaaca ka muuqdo.
Haa, soo Ii kaadi, nin mursadaa nin mursadaa nin mursadaa hadal adiga mursadaa Hadal adiga afar qoob la hadal, ma hadashiin, qolka isku soo xirtiin, hadal.
Niyo, ani hal midaan ku darsanaa, ani hal midaan ku darsanaa gabadha xigto, ma garat? War mii maqashaa niho? Ma hadashiin maaha.
Hadal,
Ku hadlaysa ma maqlaysid miya?
Waraay dameero muud galday bilaa caleyk.
Maxaa qaldan?
Haddaa iscaayinin, horta iscaayinina, hadla niyo dad Daaroodka
Niyo, ani mid baa idiin sheegaa.
Horta muudgal, horta muudgal. Daaroodku waxay ay khatar ku yihiin debate fiican ay sameeyaan. Hawiyaha waxaa u malaysaa taa digir iyo muufo soo cuna aleena isdhegeysta nacala aabiin ku oli waaye. Hana waalina anaga dadka Daaroodka qolka saaran si sharaf ay isku dhegeystaan oo
Haa, ani xataa Daarooda ah waa aamusanahay. Samiir Sayid waa aamusan yahay.
Wallahi billahi,
Hawiyaha kheyraha naga daaye.
War waxaan Hawiyaha niyo maba yaqaan debate, ma yaqaanaanba. Hal qof ha hadlo, lacag uguma siiseen maanta inaa isxaxagatiin aabiin wase.
Ninka Gurceelow ha hadlo, ha caburinin.
Hana waalinina. Asagaa hadlaya, muuta ka soo bax, ka aamus adiga. Daawud Calooley, aamus adiga.
Mayo meesha.
Ariisa igu qaylin, qarash baa igu socdee. Ninka la yiraahdo qofkii igu qayliya.
Yaaye horta waa idin salaamayaa.
Ku galgalo.
Horta doodda waa dhegaysanayey, waana ogaa inay halkan u socoto. Guraceelow, waxaa tahay ninkii dacwoonayey, asigu iska dacwoonayey. Annagu gabadhaa waxaan siisanay nin Gorgaata Hawiye ah, sidoo noo sheegtay. Haddii dileenna waxaa waaye diyadooda Gorgaataan ka rabnaa. Haddii wuxuu ay fuusta tahana waa iska fuusto, laakiin haddii gabadhaa la dilay, cidda laga raba diyadeedu waa adiga. Taa inaa ogaatada muhiima. Adaa dacwoonaysa, ka dacwoonaysaa inaa adeerkaada ka dacwoonaysaa.
Ilkii dhanaa laga siiba saaxib, hal ilig laguma reebin.
Gabadha kalale waxay ku diya tahay yalaxowga hadda aad soo qabanaysa meesha saraa iyo halka gabadha iligteeda waa isku lacag.
Si fiican.
Gabadha annaga waxaan u haysanaa waa Gorgaati, taa ogaada. Gabadhaas waa weli waa cudurkii beesha Murursade.
Si fiican.
Warkiya kii hub ka dhigin adeer, hub ka dhigin adeer. Meesha challenge kuma jiray.
Si fiican.
Marka heshiiya Gorgaato, heshiiya adinku isku waafaqa. Gabadha diyadeedii adinkaa ina soo doonanaynaa. Haddaadna leedihiin ma dhibaanku Gorgaata ma ahano, waa naga baxeenna, inoo sheega. Annakaa gaar u raadsanayna ninkaasi. Gartu hadda aninka iyo adinka inoo dhexaysa, naga daaya wixii kaloo caaya iyo aflagaada ah. Wax la aqbali kara maaha. Gabdhaha Soomaaliyeed waa wada sharfan yihiin, ma rabno maxaa waaye loo tabaraaco la caayo. Gabadhaasuna waa boqoradii gabdhaha Soomaaliyeedba. Marka Gorgaarta soo gogol fadhiista, gabadhaa diyadeedina bixiya.
Gurceelow, ma qaataa?
Haa, ku soco, Whistle boy.
Haa, niyo horta waxaan dhihi lahaa ninkaan murursado, horta ninkaan hadduu murursaday yahay, horta waxay ila tahay wixii gabdhihii hore looga xaali jiro dhexdeena looga xaalaya, wax dhibaa kuma sugna. Laakiin ninkaan kale aan leenahay waxaan ku ogeen gabadha uu sheegayo waxbay xaday iyo mataqaanaa dad badan baa idii haysta. Mid Daaroodaa ku ogeen gabadhaan waxna ma samayn jirin oo mataqaanaa baahidaas ma qabin, laakiin mid baahan oo cidihiina ayaa gabadha dhibka u keenaba. Masqar buu geliyey, qarashaadkii uu ka qaatay, dhib buu u geystay. Waxaa laydka rabay gabadhaana markii ugu dambeysay iyadoo Daarood aroos
Wasiirow, laakiin cidda la haysto wasiirow, waxaa ku dartaa arrinta.
Ayadoo Daarood arooseen ugu dambeysay Ha, Maya, gabar Hawiye baahi laguma sheegi jirin, laakiin dhanka ay baahidu ka soo gashay waxay ila tahay waa dhanka Daaroodka.
Cidda la haysto annaga maahan, waa adinka weye. Adinka weye.
Waxay ila tahay arrimahaas markay inaa adigu xalisaan lagaa rabay.
Gabadhaa ninkii dharka u gedi lahay oo wax walba u samayn lahay aa tahay, laakiin qoys baahanay ku biirtay. Gabadhu gabar waxay ahayd deniya oo barwaaqaysan ayay ahayd, laakiin qoys baahanay ku biirtay. Waxaa lagaa rabaa markay wixii adiga ceebtaada ahaa lahayd inaad soo xalisay marka hore. Adaa lagaa rabay inaad tiraa dumaashideeyaa wax la taa samaysay, ceeb bay kugu taa dhihi karaa. Anigu waxaas leeyahay gabar dambe waxaa dhihi karaa Hawiyey Daarood xaggiisa aaday, sababtoo oo berri mid Daarooda ku keeni doona asagoo dhahaya waxbay xaday iyo irsaaqad baa lagaga baahan yahay, iyo gabadhaa doonayn berri in lagu dhego suuqa yayse isku aadin wiilkaas haramcadaa iyo meeluu ka dhow yahay. Absolutely, anu waa ka xumaan leeyahay gabadhii aa ku ogeen sharafkeeda iyo qiyamkeeda lagu soo wareejiyay Daaroodow inaad saacaddaa usoo golfin ha.
Niyow, Horta niyow soo dhawaada.